Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararkii ugu dambeeyey. Iiraan waxay sheegtay in dal kasta oo taageera Maraykanka oo ku leh xarumo military inuu yahay beegsi ama bartilmaameed sharci ah. Wadamadii Khaliijka walle markaan wadnaha ayaa garaacmaya. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya sidoo kale iyadoo shalay Kuwait lagu eedeeyey inay weeraro Maraykanka kala qayb qaadato. Wall Street Journal ayaa soo wariyey arrinkaas, inay Maraykanka kala qayb qaadato weerar waa dalka Kuwait. Kuwait way soo hadashay, waxay leedahay fiyam fuusta iyo dhiiqa ligelin Iiraanay beryanka weeraradaas dadka qaadan kara midig gacantii taagayaan. Wadamada Khaliijka markaan yaabka ugu weynahay ayay wajahayaan. Sidoo kale wasiirka hore ee difaaca Leon Panetta, ninka la dhihi jiray, wuxuu ka digay inuu Maraykanku dhibaatada hadda midda uu ku jiro, wuxuu dhibaato walba ku jiraa midka weyn ayuu geli doonaa hadduu weerar kale Iiraan ula laabta ayuu leeyahay. Daawade, haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir Xogmeer Media, follow, subscribe dhaho saad wararka u dambeeyay u heshid. Muuqaalka share garay oo faafi, dad badan gaarsii saaxiib, like garay, aragtidaadana commentiga ku cabir. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam aan ku salin saaxiib. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan saaxiibayaal. Isku sanood wanaagsan saaxiibayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Raadraaca wararkii ugu dambeeyey. Markaan yaabka warka ugu koowaad aan ku bilaawayna ayaa ah dowladda Iiraan waxay sheegtay in dal kasta, waa hadda dal kasta meeshii hore baa ku yaalay taaganta, oo ka soo qayb qaata arrin uu Maraykan ku sameynayo ama ka sameynayo gudaha Iiraan, waxaa ballan iyo wacdi noo waxay leeyihiin inaan ka jawaabi doono, sidoo kalena aan beegsan doono xarumihiisa khaaska ah. Weliba marka laga tago hadda wadamada Khaliijka, tusaalahaan Kuwait, Jordan oo kale, marka la beegsanayo waxaa la beegsanaa saldhigyada militariga muhiimka ah ee dowladda Maraykanka ku leedahay wadamadaas, baseska ayaa la beegsanaa. Sidoo kale haddii koronto laakiin laga beegsado, Iiraan waxay ku dhaqantaa istaraatiijiyadda isha isha, alcaynu bilcayn wasina bisina, Qur-aanka Kariimka lagu sheegay in haddii aad koronto ka weerarto meelaha ay isugu degan yihiin koronta ka weeraray. Haddii uu meel xarun military muhiima u beegsado, xarunta military la beegsana. Haddii dekad la beegsado, dekad wadamada Khaliijka la beegsana. Meel saliid laga beegsado, saliidda ayaa la beegsana. Marka dowladda Iiraan hadda waa kasoo dartay, waxay taagan tahayba haddii taas waxayba ahayd ilka il, haddii mar dambe aan aragno leeda weerar laga soo qaaday wadamada Khaliijka, marka dukum daakum ayay baasha isku bedeli doontaa ayaa laleeyahay. Meel kasta oo rayidna waa beegsan doonaa. Marka ilaalada kacaanku caadi maahan. Ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay, waxaa la leeyahay, in dal kasta oo taageera Maraykanka inta uu socdo dagaalka uu noqon doono, waxaa la leeyahay, bartilmaameed sharci ah aan wax la iska weydiiyaha ay jiri doonin ayaa la leeyahay. Ilaalada kacaanka waxay sidoo kale sheegeen in heshiis is afgarad ah uu dhigayo, waxaa la leeyahay, in socodka maraakiibta ee Marinka Hormuz uu ku saleysnaado nidaamka ay Iiraan ay iyadu ku dhawaaqdo. Marinka Hormuz Iiraan waxay leedahay nidaamyada meelaha hala maro ama maraakiibta dhahay ayay marayaan. Haddii wax looga baahdo maraakiibtaas mase xiriir, annaga ayay nala soo xiriiray. Laakiin maraakiibta ayaad moodaa inuu Maraykanku ka waalo. Wuxuu leeyahay aniga ayaa inta mas-uulka ah, aniga ayaa maamula, iska mara. Kuwa miina la qarxi, kuwa qaar waa gudbayaan, kuwo Iiraana iska qabseeda bilqiis. Marka maraakiibta Hormus maraya waa yaaban yihiin, ma Maraykana ka amar qaadana ma Iiraan? Marka heshiiskiisa afgaradka ee Geneva Switzerland ka dhaca wuxuu dhigayaa, waxay leedahay Iiraan, in gabi ahaanba heshiisyada aan anagu aan ama waxa ku saabsan marbiyeedka Hormus uu heshiisku dhigay in annagana gala amar qaato. Laakiin Maraykanka ayaad moodaa inuu arrinkaas baalmarayo, jebinayo, ku salaysnaado Iiraan inuu ku dhawo. Laakiin sidoo kale waxay ku eedeeyeen Maraykanka inuu jebiyo, waxaa leeyahay heshiiskaas, waana jebiyeyba runta. Run ahaanti annagaa goobjoog ka ahayn, annagaan hadda saan u arkayno warbaahinta markaan ka fiirinayn Aljazeera oo kale, meel kasta, Fox News, sidoo kale CNN, meel walbaba waa lasoo dhigayaa. Sababtoo ah Maraykanku markuu maraakiibtaas Iiraan way weeraraysaa, maadaama meel aan looga talagelin ay marayaan, Iiraan weeraray ku qaadeen. Laakiin Maraykan u shaqeeya ayay noqon karaa iyada. Maraykankana wuxuu leeyahay maraakiibta shacabka sabab loo weerari karo maxaa waa? Aniga booliska adduunka ahay, waa aan weeraraya. Iiraan weerar ku qaadaa, Iiraan weerara, taasoo Iiraan ku riixaysa inay iyadana wadamada Khaliijka weerarto. Bayaan waxaa la leeyahay ay soo saareen ayay ku adkeeyeen in dal kasta, ha noqdo waxaa la leeyahay Britania ama dal kale, haddii uu taageero Maraykanka dagaalka uu noqon doono, waxaa leeyahay, bartilmaameed ay si sharci ah, sifa sharci u beegsan doonaan. Waana nidaam isdifaac oo ku dhisan, waxay leeyihiin, inaan dalkeena difaacsanno, dhacsanana sideeda badan. Marka Maraykanka markaan Iiraan hanjabaadihii ugu weynaay ayay diraysa. Dhanka kalena marka waxaan u gudbaynaa qodobka Maraykanka waa loo digaya. Nin wasiir hore difaacay waa yaabee, dhibaatay ku jirta ayuu leeyahay Maraykanka. Maraykankuna maxaad waxaan isugu riixaysay? Wasiirkii hore ee difaaca ee dowladda Maraykanka, ninka la dhihi jiray Leon Panetta lana dhaho hadda, ayaa ka digay, waxaa leeyahay, in Maraykanku uu galay dhibaato weyn kana weyn haatan dagaalada hore uu gali jiray, sababo la xiriira, waxaa leeyahay, dagaalka uu la galay Iiraan, isagoo xaaladda la barbar dhigay dagaalkii dheeraay ee Vietnam.
Dhibaatadii Vietnam inga soo gaartay, sidoo kale Afghanistan waa jirtay dhibaato kaloo reer Maraykan soo gaartay ayay ahayd, laakiin tan Vietnam ayuu tusaale ahaan usoo qaatay. Wasiirka difaaca waraysi uu siiyey telefishinka CNN, Panetta ayaa sheegay in taariikhdu muujinayso in dagaalada aan lahayn dhammaad cad ay kusoo dhammaan doonaan, waxaa leeyahay, natiijo aan wanaagsanayn. Ya kuma soo dhammaan doonaan, wuxuu leeyahay, natiijo wanaagsan dagaalku hadduusan lahayn qorshe ahdaaf laga lahay. Maraykanku wuxuu sheegay in xarumo muhiima oo dowladda Iiraan oo ka beegsaday. Ahdaaftu ma dhammaan miya? Dagaal aan ahdaaf laga lahayn ama ujeedooyin rasmi laga lahayn gabi ahaanba, wuxuu leeyahay, soo dhammaadkiisa uu adkaan doona ayaa leeyahay, natiijana ma yeelan doono. Wuxuu sidoo kale dhaliilay maamulka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, isagoo sheegay inuusan lahayn ujeedo cad oo ku saabsan dagaalka lagula jiro Iiraan. Panetta ayaa sidoo kale horey usoo noqday, waxaa leeyahay, agaasimaha CIA da xilligii madaxweyne Barack Obama, ayaa cambaaray, waxaa leeyahay, sii wadista weerarada military, isagoo xus in xogaha sirdoonku ay tilmaamayaan in duqeymaha la qaaday aysan wax isbeddela ku keenin, waxaa leeyahay, habdhaqanka dowladda Iiraan. Duqeyn iyo uleyna wax ay ku keenta male, ayuu leeyahay. Qabqabna wax matarayso ayuu taagay. Aan ka barano dagaalka Vietnam, wax dagaal daba dheeraado aan lahayn wax go'an, run ahaantii in laga guulaysto way adkaan doonta ayaa leeyahay. Weliba kooxahan Iiraan oo kale iyo sidoo kale kooxaha yararka ay taageerto waa kooxa dhib badan dagaalkooda. Qac iyo qub bisay dheeraanba ayaga dhanba. Dagaal face to face oo caadi laisku fiirinayo sideeda bannaan afaarahaas ma galaanba. Iyaga culays ayay galayaan, yaana la weyaha waa kuleeyayaan, haddana yaana la weyaha. Markaana halkaas iyo Trump hadalkiisa ayaan markaan u guuraynaa dhinaca kale. Warbaahinta Axios ayaa oo soo xiganaysa, waxaa leeyahay, laba ilo wareed oo xog ogaal ah oo aan magacooda la shaacin, waxaa leeyahay, ayaa sheegtay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ciidamada Mareykanka faray, waxaa leeyahay, in Iiraan, waxaa leeyahay, faray inaan la fulin weerar cusub oo ka dhanaa dowladda Iiraan. Markaan Trump wuxuu leeyahay dagaalka la joojiyo. Waa sida ay soo warinayso warbaahinta Axios. Sida lagu sheegay warbixinta, waxaa leeyahay Trump ayaa jimcihii diiday inuu ansixiyo, waxaa la leeyahay, qorshayaal lagu qaadi lahaa duqeymo dheeraad ah. Waa Trump wuxuu diiday, waxaa leeyahay, qorshe kasta oo lagu qaadi lahaa dagaalka jimcihii inuu diiday. Waa shalay Sabtiya kasoo wareegto, maanta waa Axad. Dhanka kale, go'aankan ayaa la sheegayaa in ujeedadiisu tahay in fursad dheeraada la siiyo dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu dejinayo xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan. Warbixintu waxay intaas ku dartay in dadaalada ay kusoo beegantay xilli wafdi ka socda Cumaan uu shalay gaaray magaalada Tehraan si wada hadallada ugu yeesho halay dib u furista marin-biyoodka muhiimka ah ee Hormuz. Dhanka kalena, ila wareedyadu waxay sheegayaan in ciidamada Maraykanka ay weli diyaarinayaan qorshayaal militari haddii xaaladdu isku beddesho dagaal ballaaran. Meesha weli dagaalka kama marno ayaa la leeyahay. Xaaladda haddii loo baahdo dagaalka waa la geli karaa ayaa la leeyahay markan. Sidoo kale laakiin Trump wuxuu markan diiradda saaraya, waxaa la leeyahay, si xaaladda loo dejiyo loogana dhigo mid aad u wanaagsan, maadaama Maraykanku uu weeraradu ku daalay. Sidoo kalena wasiirka difaaca uu hore usoo sheegay in weeraro aan natiijo lahayn, sida bannaan aan lahayn ahdaaf iyo ujeedooyin, natiijo la'aan ay kusoo dhammaan doonaan mustaqbalka. Taasoo la macnaa weeraraha Maraykanka in markaan la taliyaalo hore, dad khabiiro usoo jooga dagaalo badan, runaantii markaan ay Maraykanka siinayaan waano iyo talooyin wanaagsan. Markaana Kuwait fursada waa iska reexday. Kuwait markaan fursado weyn ayaa loo xiray. Furudeed waxaa la yidhi shalay The Wall Street Journal wuxuu soo wariyey, wargeyska la yidhaah, in gebi ahaanba Kuwait ay weerarka kala dhinaca dowladda Maraykanka lagu qaaday. Kuwait waxay leedahay gacantay tagto war shaqa kuma lihiinay, aniga waxaan afaarana ay gelin, haddii kale boodka lagula tamanay ay tahay. Hadda ayaan weeraradii meel aan geeyey aan la'ahay, sidee fursadan kale igu reexday? Dowladda Kuwait ayaa si rasmi ah u beenaysay warbixin uu daabacay wargeyska Maraykanka ee Wall Street Journal, taas uu sheegay in Kuwait ay qayb ka qaadato howlgallo military oo ka dhanaya Iiraan. Safiirka Kuwait ee Maraykanka, ninka la yidhaha Sheekh Alzayn Al Sabax, ayaa bayaan, waxaa leeyahay, ay baahisay wakaaladda wararka ee kuna ku sheegay in eedeymahaas ay yihiin kuwo aan waxba ka jirin. Waxay carabka ku adkaysay in Kuwait aysan ka qaybgelin wax howlgal militari oo ka dhanaya Iiraan, islamarkaasna aysan ogolaan in dhulkeeda iyo hawadeeda ama biyaheeda xuduudaheeda loo adeegsado weerar lagu qaado dowladda Iiraan. Ugu dambeyn, safiirka ayaa ugu baaqay wargeyska Wall Street Journal in uu saxo warbixinta si uu ugu turjumo halay mowqifka rasmiga ah ee siyaasadda dowladda Kuwait. Kuwait gacantay tagto, war aniga shaqo kuma leeyahay ayay taagan tahay. War sidee, maxaa laga rabaa ani? Maxaa Iiraan xataa ma ogola ehelada in dalkayga laga weeraro gudihiisa, laakiin xarumo military diyaaradaha F-18, F-35 ay yaalaan ayaa ku yaala gudaha Kuwait. Marka dhulkan lagama weerarin Iiraanna waa ay leedahay. Marka Kuwait beri ay iska yeeraysaa, waxay leedahay aniga shaqa kuma lihi. Marka waa sida iyadoo ay sheeganayso. Saaxiibayaal, waan arkaynaa wixii kasoo kordha qodobadaas. Waxaa nagala socotaan Xogmeer Media. Haddaan ugu cusub, subscribe iyo follow dhaho, muuqaalkana faafi, aragtidana commentiga ku cabir. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.